Fadhiga afraad kulankiisii 13aad ee mudanayaasha Golaha Shacabka ayay ku yeesheen halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, waxaana kulanka maanta shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo ay soo xaadireen 143 mudane. Golaha ayaa maanta ajandihiisu ay markaasi sida kulul ugu doodeen uu ahaay warbixinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, iyo sidoo kale hindisharciyeedka abuurka iyo nuucyada eyniga dhirbeereedka, kaasi oo ay soo diyaariyeen guddiga beeraha ee Golaha Shacabka, iyadoo goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda beeraha Xildhibaan Maareeye. Ugu horeyn, inta aan la gudagelin akhrinta warbixinta labaad ee hindisharciyadadaasi, waxaa golaha qaar ka mid ah xildhibaanada ay usoo gudbiyeen mooshin markaasi ay kaga hadlayaan canshuuraha, waxaana golaha ka hor akhriyey mooshinkaasi Xildhibaan Cabdirashiid Jiley.
Laga soo gaaraysa qeybaha kala duwan ee ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay isu beddelay dibadbaxyo iyo rabshado. Si waafaqsan qodobka 25aad faqraddiisii saddexaad xarafkiisii da ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax la iska weydiiyo canshuuraha laga cawday iyo xal u raadinta cabashada ganacsatada kala duwan iyo shacabka, sida bajaajleyda, ganacsatada dekedda Xamar wax kala soo degta iyo canshuuraha danabeysan ee shaacisay Wasaaradda Maaliyadda in dhowaan la bilaabayo.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay warbixinta akhrinta labaad ee hindisharciyada kale ah hindisharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka iyo hindisharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirbeereedka, kaasi oo golaha uu ka akhriyay gudoomiyaha guddiga beeraha ee Golaha Shacabka Xildhibaan Mukhtaar Maxamed.
Hindis sharciyeedyadan oo guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markii ay ahayd Janaayo 20 24, kadib markii ay xildhibaanada Golaha Shacabka mariyeen akhrinta koowaad si uu guddiga ugu soo diyaariyo warbixinta akhrinta labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasiirka wasaaradda beeraha iyo guud ahaan bahda wasaaradda beeraha iyo waraabka si ay su'aalo ugu weydiiyaan hindis sharciyeedyada ay u soo gudbiyeen iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen diyaarintooda.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa aragtidooda ku aadan hindis sharciyadaasi ee la wadaagay golaha.
Xildhibaanada sharafta leh, saa ka warqabtaan, dalkan moos ayaa la dhoofin jiray, bariisaa la tabci jiray, xoolaa la dhoofin jiray. Soomaalitaa iyo Soomaali fruit, mooska Talyaanigaa la geen jiray, xoolahana Sacuudiga. Xaalkeenna waa ficnaa, bambeelmaa noo bixi jirtay. Wixii dhan hadda waa la dudumiyey, wax lahaaye ma leh.
Waxaan idinka qarsoonayn inuu cudurro aada u qaab daran ay dalkeenna aada ugu soo badanayaan. Cudurrada waxa ugu runtii ugu xanuun badan ee dadka iminka keliyuhu ay fadhiisanayaan, oo ogtiin halka xaalku dalkeenna uu marayo. Dhallinyarada iyo waayeelka si siman ayay keliyuhu u fadhiisanayaan. Cudurkan kansarka oo runtii markaad meesha safaaraddan Hindiya ay dadku ay ka dalbanayaan fiisaha dhakhtarka markaad tagto aad runtii aada uga murugoonayso.
Dadkaasaa mataqaanaa meesha ka shaqeeyey, beerihii sun adag baa lagu shubay, way isbedeshay ciideeni. Mooska green waay, waa arag. Kolley marka hore annaga qudaar badan oo mataqaanaa fara badan waxaan waa beerin jirnay, laakiin awalba horta waxa dibadda nooga imaanaya baradhada way ku jirtay, laakiin waa abuuran karnaayo dhul waxaan leenahay abuuri kara.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda beeraha Xildhibaan Maareeye ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen.
Dal kasta oo adduunka ku yaalla muhiimadda koowaad waxa u ah dadka wax u soo saara ayaa u ah. Beeraha ayaa muhiimadda koowaad u ah. Waxa ugu badan ee dowladdu wax ku taageerto waa dadka dhaqaalaha kobaciisa soo saaree beeruhu u horreeya. Innaku heerkaan taagannahay, xildhibaanadu way ka hadleen dalkeennu siduu u burburay beera ahaan.
Xildhibaano badan baa ka hadlay oo runtii beeriha Soomaaliya ama adduunka waa saddex heer weyn. Heer waxaa la dhahaa commercial farmers, oo waa beero loogu talagalay waxa ka soo baxa oo dhan in la dhoofiyo oo standard lagu dhoofiyo leh. Waxaa ku xigo innaka waynu lahaan jirin beero loogu talagalay waxa ka soo baxa oo dhan in la dhoofiyo. Waxaa ku xiga aseedooyin oo waxna laga dhoofiyo, waxna dalka laga cuno, oo beero waaweyn, 5 higtar, 10 higtar iyo wixii ka badan. Waxaa ku xiga beeraha ugu yaryar ee dadka garabraratada ee beeraha yaryar.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha shacabka ayaa kulanka soo xiray, waxaana xildhibaanada uu ku wargeliyey in maanta uu baaqday ee ajandihii markaasi mooshinka ahaa ee looga hadli lahaay canshuuraha, kaasi oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada. Waxauna sheegay in fadhiga xiga loo dhigo, islamarkaana maanta uu ka dhammaaday waqtigii.
Ajendaha kale noo yaalo Isniintaa la isugu imaanaya, waa ansaxsan yahay, waa la ansaxiyey ajentihii mooshinka xildhibaanada ka maanta keeneen. Isniintaan isugu imaanaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, shir waa inoo xiran yahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.